الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام البررة أجمعين. Walaalayaal, awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo halkan isugu kaya keenay, halkan wanaagga badan leh, masjidka Ilaahay ah, ayaan u mahad celinayaa. Uma thaaniyan, waxaan rabaa inaan mahad celiyo dadka soo agaasimay xafladan oo waqti iyo maskax geliyey. Waxaan rabaa marka saddexaad inaan si khaasa ugu mahad celiyo sheekh annaga, Sheekh Cabdixakiim, oo meesha darsiga ku khatimay oo ku gebangabeeyey. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo suuro geliyey inaan ka mid noqonno dadka ka soo qeyb galay oo soo xaadiray casharkii ugu dambeeyey sheekha duruustiisii oo Qur-aanka Kariimka lagu khatimayey, iyo sidaasoo kale inaanu xafladda Qur-aanka Kariimka lagu koryeelayo aan kasoo qeyb galno. Sababtoo waxaa macquula inaanu soo galno xadiiskii nabigeena sala allahu wasalam calayhi, Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay ka wariyeen min xadiidi Cumar bn Alkhadaab, oo nabigeenu leeyahay sala allahu wasalam calayhi: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan wuxuu kor ugu qaadaa dad buu kor ugu qaadaa oo Qur-aankiisa ku tacdiimiya oo ku weyneeya, wayadacu bihi aakhariina, kuwo kalena Ilaahay hoos ayuu ugu dhigaa. Marka haddii xafladkan oo kale, meelahan oo kale laga soo qeyb galo oo masaajid Ilaahay la joogo, oo haddana culimmada Islaamka lala joogo, ahlu cilmiga ahayd, oo haddana meeshaanu ku sugannahay masaajid tahay, waa intaasoo faa'iido isa saaran. Axabu lbilaadi ilallaahi masaajiduha wa abqaduhaa cala Allaahi aswaaquhaa, buu yihi nabigu sala allahu wasalam caleyh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka wuxuu ugu jecel yahay masaajida, meesha Ilaahay ugu carab badan yahana waa dhulka aswaaqda ah. Haddaba walaalayaal, sida ay culimmadu isku raacraaceen, waxaa meeshaan horta lagu khatimahayey waa Qur-aankii Kariimka ahaa. Waxay kaloo culimmadu aada ugu laalaabteen diinta in la barto, diintuna inaysan si kale ku noolaan karin ilaa in la barto mooyaane. Qur-aanka Kariimka ah oo marka halkan lagu tacdiiminayo, Qur-aanka Kariimka waxaa sharaf ugu filan annahu kalaamu rabbi alcaalamiin, inuu Ilaahay kalaamkiisii yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaas ayaa waxay ugu filan tahay qiime iyo sharaf iyo darajo ugu filan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka uu Qur-aankan siiyey wuxuu ku sheegay inay yihiin dad Ilaahay uu doortay oo khalqigiisa ka soo xulay. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Waxaanu Qur-aankeenaan siinaa oo dhaxal siinaa dad aan ka soo xulnay ummadda Ilaahay uu ka soo xulay oo khawaas ah. Waxaa jira xadiis nabigeena laga wariyey sala allahu wasalam calayhi oo Qur-aanka iyo qiimihiisa nebigu uga hadlahayey. Xadiiskaasna wuxuu nebigu ku yidhi: ina lilaahi ahliina min annaas. Qaaluu man hum yaa rasuula Allah? Qaala ahlu lqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuhu. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu leeyahay ahalyaal oo dadkiisa ku dhex jira. Yaa waayaa lay dadka Ilaahay ahalkiisa ah? Marka nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: ahlulqur'aan hum ahlullaahi wa khaasatuhu, waa Ilaahay ahalkiisii waana khaasadiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaarka ahaa wey. Dadka marka xamalatul Qur-aanka oo rag badan oo Qur-aanka xifdisan, oo raggii macalimkanaga hadda macalin Jadiid oo kelimadiisu iga horreysay ragga qiraa'aadka ka qaata kamid ah oo hadda caawa wujuuhdooda ii muuqato, waxaad ogaatiin Ilaahay waxa uu bixiyo waxa ugu weyn inuu idin siiyey. Haddana tafsiirkii Qur-aanka Kariimka inaad baratiin oo sheekha Ilaahay noo keenay, oo diinta dhib badan baa laga mari jiray sida maanaa sheekha iga horreeye sheegaye, inaa haddana ay diintiiyo socotaa meesha idinkugu timid. Waxaa igu soo dhacaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta cilmigu siduu bannaanka u yaalla aan loogana faa'iidaysanayn, markii aan arko xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam laga wariyey baa igu soo dhaca oo ahaa: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ilaa man aba. Ummadayda oo dhan nebigu wuxuu yidhi jannaday garahayaan sala allahu wasalam calayhi, ilaa qof diida maahane. Qaaluu waman yaaba, yaa diidahayaa lay jannada rasuulka Ilaahay? Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maanta marka waxaa cilmi la-aan noqon kara waa qofaan rabin oo nacay oo yidhi ma doonahayo inaan dhaxalkii nebiga wax ku yeesho calayhi salaatu wasalaam, turaadkii nebiga iyo dhaxalkii nebiga inaan wax ka qaato oo aan wax ka barto ama Qur-aankii Kariimka aan barto ma rabo, waxna ku fali maayo nin yidhi baa maanta ka qadi kara. Sababtoo waxaa macquula nin walba markuu ugu yar yahay inuu jeebka ugu jira culumtii oo dhan, inay jeebka ugu jirto asagoo iska dhegaysanayo meelahaas culimmada maaragta culumtoodii ka dhegaysta. Marka ijaazadii sheekhana waanu ku faraxsannahay. Cilmiga iyo diinta Islaamka hala barto.
Qur-aanka kariimka oo aniga kelimadeyda aan rabay inaan ku wajaho waxaa weeye Qur-aanka kariimka, maadaama meesha waxa lagu qatamay Qur-aankii Ilaahay ay tahay. Waxaa jira xadiis xadiisulqudsi ahaa: man shaqalahu kalaamii can mas'alati ucdiitu wa afdala maa ucdiya saa'iliin. Qofkii aniga hadalkayga uu ka mashquuliyo inuu ibaryo, dadka ibaryahaya waxaana siin baan siinahayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qofka Qur-aanka kariimka yaqaana ee akhrisanahaya, ku camalfalahaya oo musaaxib lilqur'aan ah, qofkaas ha ogaado xataa hadduusa Ilaahay baryin, asagaa Ilaahay wax siinahaya subxaanahu wa tacaala. Wakhayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu wa tardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula. Qur-aankan kariimkaahi wuxuu yahay waa jaliis midka ugu khayr badan, laa yumallu xadiiduhu, sheekadiisa lagama daalo, wa tardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula, ku celcelintiisuna qurun qurux iyo sharaf iyo wanaag ayay Qur-aanka usii siyaadisaa baa lihi. Marka waxaana laka doonayaa inaan noqono dadka Qur-aanka Ilaahay uu ku koryeelo, sida xadiiska nabiga aan ku bilaabo sala allahu wasalam caleyhi aad ka garanayseen. Xadiis kalea nabigeena laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, oo xadiiska saxaabiga la yidhaahdo asxaabteena nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabigii ka mid ahaa Abu Umaamata Albahili, saxaabigaas xadiiska laga wariyey min xadiidi imaamina Muslim, xadiiska imaam Muslim uu wariyey, nabigana uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Abi Umaama nabigu wuxuu ku yidhi: iqra'u lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanka akhriya, Qur-aanka kariimkaahi maalinta qiyaamo wuxuu imaan doonaa isagoo dadkii bartay oo ku camal fali jiray u shafeeca ayuu Qur-aanku imaan doonaa. Xadiidka kale Nawaas ibnu Samcaana oo imaamu Muslim uu saxiixiisa ku soo saaray ayaa nabigeenu leeyahay asagana calayhi salaatu wasalaam: ya'ti alqur'aanu yowma alqiyaamati wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bih, taqdumuhu suuratu lbaqaratu wa aali Cimraan taxaajaani can saaxibihimaa, buu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanka maalinta qiyaamo imaanahaya, dadkii ku camalfali jiray Qur-aankana way la socdaan, ayaguna way la socdaan oo meeshaas ayay imaanahayaan. Suuratulbaqara iyo Aalu Cimraan baa hogaaminahaya. Qofkii akhrin jiray oo ku dhaqmi jiray oo ku camalfali jiray ayay ka doodahayaan oo leeyihiin: Ilaahay qofkaan hala ii daayo, qofkaani qofkii fiicnaay oo qiimaha badnaa weeye. Xadiiskii ninkii taabiciga ahaa uu yidhi, oo xadiiskii min xadiisi Cuthmaan ibni Cafaan oo imaamu Bukhaari iyo Muslim soo saarayaan baa isna garanaysaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinkugu khayr badan qofka Qur-aankan kariimkaa barta oo ku camal fala, dadka kaasaa ugu fiican. Laakiin Qur-aanka waa in aadaab lagu daraa, culimmada laga baranahayo qiraa'aadkiisa iyo akhrintiisana la ixtiraama oo Qur-aanka lagu ixtiraama. Idilfataa xasba ictiqaadihi rufic wa kullu man lam yactaqid lam yantafic, buu yidhi. Qofka waxaa lagu kor yeelaa ictiqaadka uu qabo shiikha iyo mucallimka uu wax ka baranayo iyo culimmada islaamku inta ay agtiisa ka dhan yihiin, intaasaa Ilaahay diinkiisa iyo iimaanka iyo wanaagga iyo khayrku kula ekaanahaya. Wa kullu man lam yactaqid lam yantafic. Haddii uusan qofku uusan ictiqaad wanaagsan lahayn, lam yantafic. Shiikh haddaad intaasoo darsi ka dhegaysatay, laakiin wax nusqaana aad ka aaminsan tahay, hal xaba iridiisa kuma liibaanayso, macnaha kama qaadaysa mana ka baranaysa. Waxaa la rabaa marka diintan islaamka, walaalayaal, mashaaikhdeenni waxaa ku jiray sheekh annaga Sheekh Cali Samatar Xasan raximahullahu tacaala, wuxuu yidhi: mashaaikhdeyda waxaa ku jira, buu yidhi, nin hal xaraf igu shiikha, hal xaraf maahan, laba kelimo maahan, saddex kelimo maahan, laba xaraf, hal xaraf oo keligiisa ninkii ugu shiikha ahaa culimmadii diinta bartay buu kusoo daray. Maantana waxaa macquula ninkan inaa intaasoo darsi ka dhegaysatay, intaasoo muxaadaro ka dhegaysatay, intaasoo diina inuu ku baray, laakiin aadan adigu aadan maaragta aadan warba ka hayninba. Marka diintu waxay nala baran la adnahay oo camalfalkeedii la weynay oo dadaalkeedii nooga dhumay oo hidaayadii nagu agmarsan tahay. Ugu yaraan haddii diinta aan lagu anficin, wax kasta baro, xerta ugu fahmo badnow, ninka ugu fiican noqo, camalfalkaa lagaa hoojinaya. Mar haddaan diinkaagu ducaysnayn, camalfalkiibaa lagaa hoojinaya, ama baridii baa lagaa hoojinaya, ama barashadaa lagaa hoojinaya. Waxaa la ii sheegay sheekh culimmadeena Soomaaliya ka mid ah ayaa wuxuu yidhi kutub badan buu akhristay. Wuxuu akhrin jiray Irshaadka, Minhaajka, kutubta waaweyn oo aad taqaaniin oo dhan buu dawri jiray. Marka wuxuu yidhi kitaabaha yaryarkaa kitaab ka mid ah sida Riyaadulbadiica ama midka la yidhaahdo Adurar Bahiya, labada kitaab midkood baa layga dalbi waayu yidhi, wax iga dalbadaan waayu yidhi kitaabkaas. Kabacdi gadaal baan isku akhriyey, waxaan ogaadu yidhi kitaabkaas shiikhii iyo akhriyey inaanan khatiman oonan ka ducaysan baa ogaaday. Dib buu u laabtay shiikhii isagoo Irshaad akhriyo dowrabu shiikhii dib uga akhristay, dib buuna kitaabka ugu ducaystay. Waxaad ogaatiin marka walaalayaalow, diinkaani diinu duco weeye. Ilaahay diintan wuxuu ku kor yeelaa qofka maaragta waxa weeye ee ducaysan oo khayr kale weeye. Waagii hore culimmada islaamka, sida sheekha kelmadiisa ugu dambeysay, diinta dhib bay ka mari jireen. Waxaa jiri jiray xataa rag, waxaa jirta axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam culimmadii raggii muxadisiinta qayb ka mid a qaab aad u adag uga qaatay baa jira.
Wiil reer Masar ayaa jiri jiray. Marka wiilkaasi Misr uu ka soo tegey, sheikh la oran jiray Alacmash, Imaamu Acmash buu u yimid, Sulaymaan ibnu Mihraan sheekhaas u yimid oo muxadisiinta ka mid ahaa. Markii uu saa usoo galaa waxaa la yidhi, sheekhi shalay baan ka xanaajinayo, wuxuu ku dhaartay hal bila inuusan xadiis noo akrin, hal xadiis inuusan noo sheegin buu Ilaahay ugu dhaartaa lay ku dhaartay, anigu ma aanan ku jirin buu yidhi. Marka wiilka marka wiil caqli badan buu ahaa, sheekhiibu xadiis ka dalb, waa ka diiday, ma yeelahayo. Wuxuu yidhi, sheekh nakeen, waa indhalaa. Marka sheekhu markaas markuu indhabeela ahay, gurigaagaan ku geynahayaa, nakeen buu yidhi. Gacantuu qabtay, gurigiibuu agmarsiiyey, meel cidlaahu inta geeyu yidhi, 100 xadiis inaa igu dul aqrisan kaa raba, haddii kale meeshaan kaaga tegaya. War ninkaan yaa igu itixaamay? Maya, 100-kaa xadiis inaa ii sheegtaan raba, waa kaa tegaya. 100-kii xadiis iyo sanadkooduu meesha uga soo qaatay sheekh. 100-kii xadiis iyo sanadkii markuu soo qaatay, kutubta alwaax baa lagu qoran jiray, sheekhii iyo asaga iyo alwaaxdii soo raaceen ayuu gurigii soo galay. Sheikhi waa indhalaay, markuu ogaaday inuu gurigiisii yahay buu yidhi, khuduu haada lus, war midkan tuuggaa qabta, alwaaxdu qodan iga qaada. Markaasuu ilaa alwaaxdu intuu soo socday buu meel soo dhigtay. Meeshii markii loogu yimid baa la yidhi, wax wataba lama arka, anuu alwaax ma wato yidhi, nin kale iga qaato yidhi, ninkan waa in la qabtaa buu yidhi. Markaasuu sheikh inta u yeer wuxuu yidhi, axaadiistan kuu sheegay kulligeed daciif bay ahayd buu yidhi, hal xabo oo saxiixay kuma jirin buu yidhi. Markaabuu wuxuu ku yidhi wiilkii dhallinyarada, wuxuu ku yidhi, anta atqaa wa anqaa cala Allaahi min an tukadiba calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay agtiisa waanaad oga cabsi badan tahay, waana oga nadaafo badan tahay inaad rasuulullaahi Maxamed aa ku been abuuratay calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Maxamed inaad been ka sheegtay. Wuxuu yidhi, waan xanaaqsanaa, axaadiistaan kuu wada sheegana wada saxiix bay ahayd, waanaad iga raysay, or axaadiistaada la tag buu yidhi, waa kuu ducaysan tahay. Rag baa marka xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibkaa usoo maray, nina gurigiisuu uga yimid waana qaadan la'yidhi. Waxaa kaloo jiray Sufyaan Athawri ayaa wuxuu u yimid sheekhii la ohan jiray Xamaad ibnu Salima. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan rabaa xadithnii xadiida Abishucaraai buu, waxaan rabaa inaa ii sheegtid xadiidka Abushucaraai. Shiikhii Muuse Salaami. Markaasuu wuxuu yidhi, ma waadan Sufyaan ahayn? Markaasuu yidhi, waa ah. Ma waadan kii reer Thawre ahayn? Maya, waa ahay buu yidhi. Maya, kaa yeelmay, xadiiskaa inay sheegtay, war kale ma rabo. Xadiiskii uu shiikhu u dareeriyey ilaa sanadkii nabiga u geliyay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa sidaanoo dhan u yeelaysay buu yidhi. Marka waxaan u yeelahayuu yidhi, sida tan aan u yeelayay inaad iga dhimatid baan ka baqahayay buu yidhi, intaan isa sheekaysanayno, sheekh bal waran iyo xaggee degan tahay iyo sideebaa hawshu tahay intaan kuleeyahay, in waqtigu iga dhammaadaan ka baqahayay buu yidhi. Marka walaalayaal, dadkaasi awqaaddooda saasay uga faa'iidaysteen. Warka waxaan uga jeedaa, sheekha caalimka idin yimid waa inaad diinta laga bartaa, annagoo dhan aanu ka faa'iidaysanaa. Sheikhu suu u sheegay weeye, markaad diinta ixtiraamtid baa adigana Ilaahay subxaana wa tacaala diinkaaga wanaag iyo khayr iyo barako uu ka keenhayaa. Culimmada islaamkuna sidaas ayay diinta islaamka ku soo barteen, juhuuddaas ayay u soo mareen. Qur-aanka kariimkana aanu ku dadaalno barashadiisa iyo akhrintiisa iyo tafsiirka qur-aanka oo lagu celceshado, oo maaragta waxa weeye aanu baranno qur-aankan kariimka, aanu baranno si aanu u noqonno dadka nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mathalu lmu'min aladii yaqra'u alqur'aana mathalu lutruja. Mu'minka qur-aanka yaqaano, qur-aanka barta, wuxuu la mid yahay macnaa mirta la yidhaahdo utrujada, baasha la yidhahdo, riixuhaa dayibun wa dacmuhaa dayib, dhadhankaaguna waa wanaagsanaanhayaa, carafna way kaasoo kabkabaysaa. Waxaad noqonaysaa qofka dadka Ilaahay ugu qiimaha badan ayaa noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala, waqtigoo iska kooban awgiis, waxaan ku dardaarmahayaa diinta islaamka in la barto sida sheekha anagu noo dardaarmay oo aad hadeertaan uu noo sheegay culimmadii diinta uu ka soo guriyay siday diinta ku barteen. Xaaji Cabdulqaadir oad garanayseen, intaan aan jeclahay qof uusa diinka Xaaji Cabdulqaadir uusa soo gaarin waa yaryahay, waa qaliil, waa dhif, iyo culimmada kaloo lamid ahayd. Culimmada islaamkana ha la ixtiraamo. Waqiruu man waqarahu llah, man callamanii xarfan waaxidan in shaaa baaca wain shaaa actaqa wain shaaa istaraqa buy. Hal xaraf qofkii raba ha i gado ama ha i addoomaysto ama sidii uu raba ha i yeera buy. Marka waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa, waa tii ay soo qaadi jireen shicirkii ahaa, laqad xaqa an yuhdaa ilayhi karaamatun bitacliimi xarfin waaxidin 1000 dirhamin. Waxaa sugnaaday hal xaraf oo mucallim uu dad baray in lagu haadiyeeyey 1000 dirham, in lagu hadiyeeyey hal xaraf oo keligiis. Maantana diintii waxaa la leeyahay warbarta, annaguna waan qaadan la'na. Mashaaikhdeenna ilaa ay heer gaarsiiyeen. Sheekh Yuusuf Ibraahim baa waxaa laga sheegay hadda ragga culimmada ah oo mudarisiinta ah oo tirada badan hortayda fadhiya, waxaa laga rabaa, war walaalayaal, dadku hadday xataa diinta diidaan, bal inaad ku dirqisiin oo ku qulaamisiin isku daya. Weliba hadda way diideen. Sheekh Yuusuf baa wax la iga sheegay, wuxuu yidhi, war hadday kitaabaha akhrisan waayaan, kulleetiga inta kusoo dhegtiin waxaa dhahdeen wallaahi inaan ku akrinaya, haddii kale waa ku dilahaya. Saas ku dhaha buu yidhi hadday kitaabaha baran waayaan marka dambe. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walcafu minkum.